Qoslay runtii sidaad halkaad ka hadlaysay iyo halkay arrini taagan yahay aad bay u kala fog yihin. Waxaad tidhi xisbiyadu ka kala duwan yihin, arrimaha way ku kala aragti duwan yihin. Arrintan aragti maaha, aragti laguma qiimayn karo, xisbi laguma qiimayn karo, qabiil laguma qiimayn karo. Waxaan ku qoslay Cabdirasaaq qori ma sisto, maxaad ku caddaynaysaa inuu dagaalamay? Dee mastargala dagaalka ninkan la yidhaa ee Garaad Jaamac isagoo qori sitaynaba mayna arag, haddana dagaalka hormuud buu ka ahaa, qayb muhiimu ka ahaa oo ninkii siidhiga.
Khadka telefoonka ee Horyaal TV ee waddanka Australia waxaa ku jira siyaasi Ibraahim Caydiid oo aan wax ka weydiin doono arrimaha khilaafka gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Ibraahim Caydiid, ugu horeyn gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif miyaanay sax ahayn inaan golaha loo gacan dhaafin haddii uu dembi galay uu golihiisii joogo iyagoo ay anshax mariyaan?
Golahu waa ku guddoomiyaha ka ahaa muddo iminka 4 bilood aan ka yarayna uu ka maqan yahay Cabdirasaaq. Waxa uu ku maqan yahayna waa dagaal uu inoo sheegay oo uu ka badheedhay oo aanu qarsan, badheedhihiisuu dhiibtay. Golihii uu ka tirsanaa intaa Cabdirasaaq uu maqan yahay ee ay og yihiin wuxuu ku maqan yahay lama xaadirin, lagama hadlin, arrintiisa lama soo qaadin. Taa macnaheeduna waxa weeyaan inaanu golahu diyaar u ahayn arrinkaa Cabdirasaaq uu ku kacay inuu tallaabo ka qaado. Sidaa markay noqoto in qaranku dhibbana ka noqdo oo wixii uu galay lagu oogo oo xeer ilaalintu eedayso oo maxkamadda u gudbiso waa sax, because dacwadda ama cidda la eedaynayo baarlamanku dee ma qaado, hay'addii sharciga maaha, dee sharciga inoo qaabilsanayd ee qaynuunka inoo qaabilsanayd ee loo dacwo tegayay gar qaadaysay maaha. Hay'adaha sharciga in loo gudbiyo arrinta Cabdirasaaq way ka fursan weyday, waana dariiqii ugu saxsanaa, because qofka dembiga gala ama la eedaynayo ama dembi loo haysto dee kama gar qaada baarlamaan, waxaa ka gar qaada maxkamadda, waxaana eedeeya xeer ilaalinta. Markaa sida imika loo dhaqmaya waa sidii ugu saxsanayd. Meel kale oo loola ceersado oo ninkaa dembiga dalka ka galay dacwaddiisa lagu qaado oo aan maxkamadda dastuuriga ahayni dee ma jirto. Horena dee way u dhacday sidan oo kale.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in uu dadkiisa la dareen noqday markii dagaalku ka dhacay magaalada Laascaanood. Ma dembi baa haddii uu la dareen noqday dadkii deegaankiisa ee soo doortay ee ka dhigay xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland?
Waxaa tidhi dadkiisu la dareen noqday. Dadka lala dareen noqonaya waa kuwee ayaa su'aal ka taagan tahay. Ninka xildhibaanka ahi marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa qodob dastuuri ah oo 129 inuu dalka daacadu yahay, dadkana daacadu yahay baa lagu odhanaya. Ma kugu wallaahi baa dadka iyo dalka loo dhaarinayaa reerkooda maaha, waa Somaliland. Ninkaasi uu ka baxay xuduuddii Somaliland. Reerkiinnu isku wada fikir noqon maayo. Qaar baa diinta kotaliga qaadanaya, qaar baa dowladnimadaada ka soo hor jeeda, qaar baa Puntland jooga, qaar baa Puntland aaminsan, qaar baa Soomaaliya aaminsan oo ku jira, qaar baa reerkooda dee ku jira Jubbaland oo Axmed Madoobe xukumaa, qaar baa kililka shanaad laga xukumaa oo xuduudduna qaybisaa. Way noocyo badan yihin. Markaa markuu ku xidho ninku dad reerkoodii laakiin xuduudda Somaliland ka baxsan oo dowlado kale ku xidhmay ama dee caddeeyeyba inay dowlad kale ka mid noqdeen ama calan kalaba qaatay, dee ninkaas xuduuddii uu ka baxay. Arrintanoo kalena way dhacday, maaha ugub ee waa curad. 1994kii dagaalkii dhacay, niman reer Somaliland oo xildhibaanna ah oo Cabdirasaaq Khaliif ka taariikh badan oo ka aqoon badan oo ka waxtar badan oo taariikhdii Somaliland ku lahaayeen iyo guud ahaan dalkii Soomaaliya la odhan jirayba dee la garanayo ayay sidan oo kale ku dhacday. Haddaan tusaale kuu soo qaato, Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa nin Somaliland u soo shaqaynayay ilaa Ingiriis oo darajooyinku soo qabtay, ka soo qabtay xilligii Ingiriiska ee gumaysigu haystay dowladdii Ingiriiska iyo xilligii xornimada la qaatay Soomaali, dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku midoonay Soomaaliya Italiano. Inta uu xil ka soo qabtay iyo intuu jago soo qabtay waa nin la yaqaanay. Qalambaawi siyaasadda ku warwadhay Ayuu haayo caankaas guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan. Jaamac Maxamed Qaalib xildhibaan isagoo abaa dagaalkii sokay u dhacay, reerkoodii buu raacay, sidaa Cabdirasaaq oo kale. Imika dowladdii markaa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidaa imika oo kalea maxkamadda loo gudbiyey, qarankaa dhibana ka noqday, qareen baa loo qabtay, dowladdu u qabatay oo u dacwoonayey, waa la yaqaana qareenkii u dacwoonayey, dil toogashaa baa lagu xukumay iyo xubinnimada laga qaado isagoo maqan. Sidiiba kursigiisii nin kale oo reerka ku gala. Aniga isku reer baanu nahay, marka Ciidagal laga tago isku ardaa baanu nahay. Jaamac Maxamed Qaalib waa in Hargeysa u dhashay, guriga uu degan yahay dhakhtarka dabadiisu ahayd, gurigiisu uu ku yaalla Hargeysa oo dhagaxa laga tuuray madaxtooyada u gaadhaya. Deegaanka magaalada ku xeeranna dee waa deegaankiisii oo waxaa degan haddii Alle kuu ray baasaabooyadii reerkooda ama reer Indiyaankii deegaanka ahaa, ma garata? Waa Hargeysana waa caasimaddii shirkii gaadhiga laga waday, waa halkii madaxtooyada ku taallay dalka laga maamulayey. Way ku dhacdo, way qabsatay kursigiisiina Jaamac sidiibuu ku waayey, nin kalena ku gala halkii, isna uu ku maqnaa. Waxaa Jaamac Maxamed Qaalib tusaalaan u soo qaadanaya, rag kaleba way la qabeen sidaas, waa lala xukumay rag kaloo badan, lakiin isaga tusaalaan u soo qaadanaya. Waxaa Jaamac Maxamed Qaalib ku dhacay isagana way ku dhacayaan. Dalku waa kii, dadku waa kii, sharcigu waa kii, sheekadu waa tii. Marka Cabdirasaaq waxa u furan inuu qareen qabsado oo uu iska difaaco qodobada lagu soo oogay ee xeer ilaalintu ku soo oogtay, inuu iska difaacaba u furan, wax kaloo u furani ma jirto.
Ibraahim, annagu maanaan arag dagaal uu qori sito guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, laakiin waxaynu ognahay inuu deegaankiisa oo Somaliland ka mida uu joogo. Maxaad ku caddaynaysaa inuu dagaal ku maqan yahay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif eed ku eedaynaysaa adigu?
Waxaan ku qoslay Cabdirasaaq qori ma sisto, maxaad ku caddaynaysaa inuu dagaalamay? Dee mastargala dagaalka ninkan la yidhaa ee Garaad Jaamac isagoo qori sitay inaba mayna arag, haddana dagaalka hormuud buu ka ahaa, qayb muhiimu ka ahaa oo ninkii siidhiga ugu dhiftay buu ahaa. Cabdirasaaqna sidaasoo kale ayuu qayb libax ka ahaa, ninkii isagoo erga ah oo ninkii ugu sarreeyey dowladda ee ku jiray deegaankaas ahaa ayuu markii hore xaaladdu degganaydna uu ka baxsaday oo aanu ka qayb gelin. Aan ku xasuusiye, markii Maxamed Kaahin iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanada deegaankan ka soo baxay ee golaha wakiilada iyo guurtidaba ku jira ay muddada fadhiyeen Laascaanood ee qolada Raxanweyn la mustaafurinayey, fasax buu ku tegey Turkiga, kama waag wareegin. Ma odhan karna aqoon darray ka ahayd, ma odhan karna kheyr mas-uulnimay ka ahayd. Wuu badheerayy in waxaanay qarxaan oo waxaanay socdaan buu doonayo, dee qayb buu ka ahaa. Markii dambe shaqaaqadu bilaabantayna ee aan balaayaba dhicin oo dagaalba dhicinna, Turkigu fadhiyo muu imaninoo kamuu soo ag wareegin oo dee ilaa ninkii iman lahaa buu haaye, halkaasuu ka daawanayay. Maalintay dadku ku dhinteen ee ay ciidankii iyo siryanayay dadkii shicibka ee siryanayey ay dhimashadu timi ayuu afka furtay isagoo dowladda dhakada ka saaraya oo dhiiri gelinaya dhallinyaradii iyo kacdoonka waday. Wuu yimi iyadoo la ogayay baa lagu yiri erge loo diray oo laga daba diray wasiiradii ergada laga daba diray ee sababay garaadada ku yidhi halkaa ku shiray iyo guddidiinna oo waxaas ku shirtaan iyo go'aankiinana sugayna. Ayuu habeenkii go'aanka la gaadhayay berri oo kale in weerar la qaado, la weeraro Xamdi Hotel iyo wasiirada, qayb buu kahaa shirqoolkii. Markaa dagaalka wuu ku jiray. Waxaanu dheeraa raggaa horeen kuu soo qaaday Jaamac Yare iyo xilligaa 94-kii. Dee ninkan wuxuu dheeraabaa waxa aan kuu sheegayo oo ninkaa ergada ku matalayey ee haddana dagaalkii u badheedhay xaggii kale ka soo jeestay ayuu ahaa. Laakiin ayagu erge kumay matalayn oo erge looma dirane, niman badheedhay oo marka horeba reerkooda raacay ayay ahaayeen. Kani laakiin wuxuu samaynaya laba wajiilayn. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabada waxaa ku jiray niman munaafiqiin oo laba wajile oo ciddan nebiga ay dagaal ku wada jiraanee gaalada ah la shaqeeya, muslimkiina la jooga asxaabtii ka mid ah. Dabeeto niman asxaabta ka mid ah yidhi, nimankan waa munaafiqiine, nebi Allow, dee aynu kow kaga siino. Nebigu wuxuu yidhi, waynu ognay waxay yihiin be, wax badan baynu xeerinaynaa, daaya ha diline. Wax badan baa la xeerinaya iyadoo Cabdirasaaq la og yahay inaanu daacad ahayn ayaa haddana Erge loo diray maadaama ninkii ugu sarreeyey kursiga ee deegaanka ka soo jeeda uu yahay. Marka Cabdirasaaq qori muu sidan, dee ma noqonayso excuse. Cabdirasaaq waa ninka dagaalka sababayba.
Waa tahay. Ugu dambayn, Ibraahim Caydiid, haddii xukuumaddii Somaliland iyo xisbiyadii mucaaridka ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta guddoomiyihii golaha wakiilada, maxaad xal u aragtaa?
Waan qoslay runtii. Sidaad halkaad ka hadlaysay iyo halka arrini taagan yahay aad bay u kala fog yihin. Waxaad tidhi xisbiyadu ka kala duwan yihin arrimaha, way ku kala aragti duwan yihin. Arrintan aragti maaha, aragti laguma qiimayn karo, xisbi laguma qiimayn karo, qabiil laguma qiimayn karo. Ficilka Cabdirasaaq iyo dembiga uu lagu eedaynaya kuu yahay iyo waxa aynu daawanayna uu dalkan ka galay un weeyaan waxa la eegaya. Cabdirasaaq dad baa yidhaahda ama de isagaaba yidhaahda waxaan la dareenahay dadkayga. Lama dareenaha, been buu ka sheegaya. Shalay toole minister buu Cabdirasaaq ahaa. Xirsi Xaaji Cali oo maanta guddoomiye u ah oo ay waxaan ku wada socdaana prime minister aanan dooran buu dowladdii hore ka ahaa. Dagaal kan ka yar oo maleeshiyada Dhulbahante ee Buuhoodle degtaa ay iyo dowladda dhex maray baa jiray. BM baa lala dhacay iyagoo maleeshiya loo kala ah oo markaa aanay ku jirin dadkan kale ee iminka dibadaha ka yimiyo ee gobollada kale ka yimiye iyo dalalka kale ka yimiye, hiil walaal iyo hiil harti iyo hiil hebel taahiya iyo kaski qabahan iyo kudkudahan iyo kumadahani inooma iman berigaa. Markii madaafiicda lala dhacayey BMka loo nacayey, Cabdirasaaq minister buu ahaa. Miyaana Dhulbahanta kuwaasi ahayn? Miyaanu dagaal ahayn? Ma ciyaar baa ka socotay meesha mise cidda dagaalka lagula jiraan Dhulbahanta ahayn? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Cabdirasaaq dagaalkaana qayb kamuu ahayn oo muu ololinayn oo muu holcinayn oo hoosta kamuu wadin, kanna qayb buu ka ahaa. Waana isku xidhnaayeen Farmaajaha iyo Fahadka dagaalka dhowrka sannood nagu waday ee Somaliland ba in jilbaa dhulka loo dhiga doonayey iyo kuwani way isku xidhnaayeen. Mar walba isku dareen bay ahaayeen, mar walba dagaalka meel bay kaga wada jireen, mar walba isku aragti bay ahaayeen. Ilaa DP World dekada Berbera samaynteeda ayay dagaal ka wada galeen oo isku si ula dagaalamayeen. Horumarkay ka dagaalamayeen Somaliland, waxay ka dagaalamayeen ammaanka Somaliland, waxay la socdeen cadowga Somaliland. Yacni mar walba waynu sheegayna. Marka Cabdirasaaq waa ninkaa aan kuu sheegay. Dowladdan yaree Puntland ee agteenna sbiikarkeedii Dhoobo Daareed ninka laydhaah ayaa Deni oo joogo madaxweynihiisiiya ayuu xidhiidh la sameeyey Farmaajo. Farmaajona waa ninkay soo gol yihiin ee federaalka markaa madaxweynaha ugu ahaa ee iyaguna ay ka mid yihiin federaalkii. Xidhiidhkii uu la sameeyey baa lagula dagaalamay oo madaxweynuhu kula dagaalamay. Duhur baa lagu weeraray halkiisii, ilaaladiisii baa lagu laayey, toddoba uu ku jiray iyo isagiiba waa laga saaray golaha baarlamaanka, dibadda laga dhigay. Waxa lagu dilayena waa xidhiidh uu la sameeyey madaxweyne federaalka. Balka xidhiidh uu la sameeyey daayo dagaal kula soo jira Al-Shabaab qayb ka tahay oo dad kale oo gobollo kale iyo dalal kale ka yimi ay qayb ka yihiin ku jiree qayb ka ah ee u qaabilsan arrimaha dibadda ee Somaliland magaceeda weli ku dagaalamaya. Bal suuree, bal qiimee ninka maanta kaa u hadlaya ama u dacwiyaya waa nin Somaliland dagaalkeeda u bareeray. Ka xabadda ku soo ridaya Cabdimadoobe, xabadda ku soo ridaya ee ciidamada qaranka maalin walba ay isdilaan rag ku kala labada dhanba raggu ku dhimanayaan, iyo ka gudaheenna joogay maanta Cabdirasaaq ku hadlaya waa isku keen kanaan ka xun. Weliba waynu isu badheedhaynaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, araggii iyada idinkaa laydinka arkay in raggiinnii oo dhimanaya oo weerar lagu yahay oo aan laydin qaranayn haddana gudaha laga difaacaya kii idinla dagaalamayay, idinkaa laydinka arkay. Waar waa isu badheedhaynaa, waa isu badheedhaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa siyaasi Ibraahim Caydiid oo la soo xidhay telefishinka Horyaal isagoo ku sugan waddanka Australia, islamarkaana ka hadlaya xaaladda khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsan maqnaashaha guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddo bila ah ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad baad mahadsantahay, Ibraahim.
Weli horta ma yara badow baad inaadeen 100 jeerna arrimaha waa kaala hadlay.
Hey walaal.
Maxaad xilli baad doondoonaysaa qof alaabtii soo qaadiyo qof baryo iyo ku jirta? Maxaa taabo kaargo tegi weyda odhan weyda alaabtay soo qaado, alaabtaada ugu dirsan wey? Iminka cid baa alaab isu dirsatay, ciddaas barida.
Taaba kaargooya.
Haa, caalamka saa ugu wareegayso, meeshaad shay uga baahato ba la soo haadaysa.
Dee aniga alaabtayda waa alaab badan.
Badan tahay.
Dee inaad mid walanta.
Dama waali.
Hee.
Waa kartoon ilaa container baan.
Ayay soo qaaday.
Haa, kartoon ilaa container kaad u baahatoba.
Alaabta say doonto ha noqoto.
Say doonto ha noqoto.
Kartoon ilaa kontiina.
Haa, wuu soo taabi kar gomaha mid waalanta.
Inaad maxay ka soo qaadaysaa markaa talow?
Waxay ku soo qaadaysaa markab iyo diyaarad labadaba, waxay shirkadaha kala dheer tahay.
Ayay soo qaadaysaa.
Haa, haddaad diyaarad u baahatana waa lagu soo cargo ku keenaya, haddaad markab u baahantana waa soo saaray.
Waa meel wanaagsan.
Wallaahi weliba.
Lacagta sama bixinaya talow?
Lacagta halkaad ka dhiibaysaa, isba dhiibi maysid.
Oo inaad talow saan ula soconay markaa alaabta ilaa qof iiga warramaan u baahanahay, alaabta xaggaasay maraysaa.
Iminka anigu telefoon ku hadlayay. Alaab bay soo socoto, iminka halkay maraysa halkaasaan kala socday. Lambar.
Alaabta?
Lambar baa lagu siinaya. Haa, marka iminka xafiiskaa tagto, halkaas waxaa kala socotaa, halkaasay maraysa, meel heblaayo waa tabadda xaggaa ka soo martay, mar walba halkaas tana marka dambe ay timaado sababta xafiiskii taala hor doono.
War kaale nageniyo, maxaad tiri? Taabo?
Taabo.
Inaan maxaa la taabanaya talow?
Waxaa la taabanaya caalamka o dhan wixii kaa yaalla.
Ayaa la taabanaya.
Haayana mari.
Kaalaygi. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wacalaykum salaam. Kusoo dhawaada shirkadda Taaba Cargo.
Waa ku dhuwnay walaal, waa ku dhuwnay.
Shirkadda Taaba Cargo waa shirkad alaabaha kaaga soo qaadaysa Jaynaha, lehna khibrad 6 sano ah. Adeegyada shirkadda ay bixinaysa waxaa ka mid ah inay kuu soo qaaddo alaabaha kaa yaalla Jaynaha markab iyo diyaaradba, inay kuu soo iibso alaabaha kaana soo hubiso tayada alaabta, dirista lacagaha aad wax kaga iibsato online sida Alibaba, Made in China iyo shirkada ku yaalla China, alaab soo qaadista diyaaradda oo toddobaadkii hal mar ah, adigoo alaabtaada kala soconaya website-ka Taaba Cargo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.